Faahfaahin degdega oo ku saabsan dagaal qaraar oo waqti xaadirkan ka socda gudaha degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaan rabaa inaan warbixintan kugula wadaago iyo u dhexeeya dagaalka. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya ee marka hore soo dhowaada, laagsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada si uu meel fog u gaara. Mahadsanidin. Waagaag aynu ku bilownay wararka ka imaanaya degmada Moqokori oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in waqti xaadirkan dagaal qaraar uu halkaasi ka dhacayo, waxaana dagaalka u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan militariga Soomaaliya. Warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya dagaalka iyo waxa sababay, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in ciidamo ka wada tirsan militariga Soomaaliya ay isku qabsadeen qoray uu lahaa, Allah u naxariistee, taliyihii guutada 26aad ee Cali bin Abi Daalib, taliya Xujaale. Qorigan oo nuuca zuuga ah ayaa la sheegay inuu soo doonay taliyaha guutada shanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Baakay, waxaana uu ka soo doonay ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaasi oo ku heeb ah taliyihii geeriyooday ee guutada Cali bin Abi Daalib, taliya Xujaale. Waxaa la sheegay in ciidanka gebi ahaanba ay diideen in qoriga zuuga ay ku wareejiyaan ciidankii uu hogaaminayay taliya Baakay oo ka tirsanaa guutada shanaad. Halkaasina waxaa ka dhashay iskahorimaad xooggan. Jugta hubka la isku adeegsanayay iyo daryankeeda ayaa laga maqlayaa gudaha degmada Moqokori, waxaana la sheegay in magaalada lagu kala cararay. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka Macamuusleyda beesha Xawaadle ayaynu la xiriirnay, laakiin nooma suuro gelin inaan khadka taleefonka ku helno. Dagaalka oo weli socda awgadeed lama soo warin khasaaraha waqti xaadirkan ka dhashay, laakiin waxaa la filayaa in saacadaha soo aadan faahfaahino dheeraada laga helo. Sidoo kale ciidanka xoogga dalka ee ku sugan gudaha degmada Moqokori ayaa waxay ka mid yihiin ciidamadii Al-Shabaab kula dagaalamay deegaano badan oo dhaca gobolada Shabeellaha Dhexe iyo soodinta Hiiraan, laakiin markan iyagii ayaa isku soo jeestay. Taliya Baakay oo ah taliyaha guutada shanaad ayaa waxa uu ka mid yahay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuwooda ugu firfircoon ee ka howlgala gobolka Hiiraan, waxaana arrintan ay imaanaysaa xilli maleeshiyaadka Al-Shabaab ay kulaalayaan degmada Moqokori, iyagoo dhowr jeer soo weeraray deegaano u dhow degmada Moqokori oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, warar soo baxaya waxay sheegayaan in ciidamada dadka deegaanka Macamuusleyda beesha Xawaadle ay weerar ku qaadeen fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen aagga deegaanka Abuurey. Ciidamo ka tirsan kuwa Macamuusleyda beesha Xawaadle oo roondo ku jira ayaa la sheegay inay saarkeen maleeshiya ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo dhuudhuumasho ama gaatiin ku jiray, waxaana halkaasi ka qarxay dagaal xooggan. Dagaalka ayaa waxa uu qaatay wax ka badan 30 daqiiqo, waxaana ugu dambeyn ciidamada Macamuusleyda beesha Xawaadle u suura gashay inay kala eryaan maleeshiyadii ka tirsaneyd kooxda Al-Shabaab ee doonaysay inay weeraraan saldhigyada Macamuusleyda beesha Xawaadle ay ku leeyihiin aagga degmada Moqokori ay ku leeyihiin soodinta ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale wixii warar ee kusoo kordha dagaalka waqti xaadirkan ka socda degmada Moqokori, wararkiina dambe ayaad ku daawan doontaa.
Xasan Sheekh dowladdiisa iyo maamulkiisa waxaan qabaa inaan dhabarka ka jibinno amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha.
Aayakatashiga Xawaadlaan soo dhoweyna, danaha Xawaadlaan soo dhoweyna. Xawaadle dhiig islaameedna ma rabo, dhul islaameedna uma socdo. Dowladda haddaan Xasan Sheekhaad ku sheegtiin ugaan taabto, anigu jabhad xoogawdaan bu aqaanba, jabhad xoogawday. Marka inaad danihiina ka tashatiin oo idinku duceeyo, Xawaadlow muwaafaqan ku noqonaysiin.
Dowladda la sheegaahoo Xasan Sheekh hogaamiyo, annagu waxba kuma lihin, sideedaba waxba kuma lihin. Waxaan hadda ka sheegnana way mutaysataan leh. Maxaa yeelay annaga haddaan nahay beesha Xawaadle, asagu dhulkou nagu jiiday, Ilaahayse naguma jiiday. Mudnaashanna ma siin, magacaan lahayn ma uusan muujin. Meesha uuna dhigay waan aragnaa asaga. Marka xataa maca salaama dhihi maynee, meesha uu aadi rabay ha aado Xasan Sheekh, intaasaan leeyahay.
Madaxweynaha talada hadda haayane xisbi asagu uu leeyahay ee uu diyaarsaday ee weliba meel fagaaraha uu ka yiri madaxweynihii aniga iga horreeyey shaati asiga la eg waa tola waaye, aniga shaati ila egaan toshay. Shaatigaas ma dad isaga xukuman oo midka Xasan Sheikh, madaxweyne Xasan Sheikh ou toshay isaga dhex jiro ku xukumanaan noqonayna, mase kuwa Soomaalida ku haysatee kula dhegane wartalada dhexda soo dhigdhihi aan ka mid nahay? Ujeeddada rasmiga ah dadka la isugu yeeray waa midaas. Waxaan rabnaa inaan ku soo dhowaano Waxyaabaha maanta Soomaaliya ka socdo sida aan ka nahay waa la wada ogyahay. Dowladda dhisan meesha aan uga joognana waa la ogyahay. Haddii mucaarad ay tahayna meesha aan ka joognana waa.